Hala dagaal war kala war hala dagaal.
Yunan, anaa saas yeelaya. Mobilkan keen.
Kan
Wallahi jibiya. Mobile.
Atoosh kan tajib jib war jib ka jib jib ha ka jib number.
Fiiri, maxaa rabtaa?
Raa ii qalaya ku dhacday. Ay khiyaana miya?
Atoosh qofka meesha.
Aday fiiri, ada qaylananaydano.
Iyo fujid dhiigooda socdo ma jirta farteeda.
Dhiiga ka socdo.
Ana irbaaxa miya?
Ada fiiri.
Ana irbaaxa miya?
Banaan ku jirta.
Ana irbaaxa miya?
Banaan ku jirta.
Ana irbaaxa miya?
Kamera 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 kamera.
Xabiibi, habeen hor waa igu kala goosay yaa. Waxaa dhahday Faaduma isoo wacayso. Xabiibi, hadda cawada dulaa idmo taleefonka seelanta iska saar ee xabiibu sida habeen hore camay golgoynin aragka Yunaaniyo il arag bort.
Gabadhan ay ku qoran tahay Salmo wuxuu soo tiri, maxaa qoraalkan kusoo qortay?
Hay arag.
Maxaa Salmo ku qoran?
Ana xaa ku dhahay ade khayaana kabaranba khayaano.
Atoosh hadal.
Waa Meeshaan waa dulqaadka iga dhamaa, moobeelka inaa ku daraa waa ka cabsanaa.
Atoosh adi maxaa rabtay?
Waxaan dhan aa arkaysa nin leewa.
Lambardan xaaskaaga u rabtay inuu ku tijaabsato, maxaa ka leedahay marka? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta islaam, xil buu ku wanaagsan haddii maalin ku tahay maalin wanaagsan, haddii habeen ku tahay wanaagsan. Haddii taa markuu maqalkeena aad daawatid Facebook iga daawanay, follow isoo dheh. Haddaa iga daawan YouTube-kana subscribe saar. Maanta waxaa sameynaa barnaamijkeeni ahay tijaabi jaceylkaaga, inuu daacad ku inuu daacad ku ahayn. Sidoo kale waxaa ila jooga lamaanahan aadka ugu qurux badan, ahna lamaanaha ugu shida magaalada Muqdisho, waa Catoosh Yare iyo alfanaan Faadimo Kaftan. Waxaa soo wacday fanaanada, waxay dhahday waxaa rabaa inay ii tijaabsatid jaceylkeyga. Marka dha jaceylka kuu tijaabinayaa waa Catoosh. Waa yidhahda Catoosh nin saaxiibo aan isnaqaana aan nahay. Marka Catoosh ima soo wicin, gabadha ila soo xiriirtay, waxay rabtaa jaceylkeeda Catoosh in ay micnaha inuu asagu ayada jecel yahay iyo inuu naaga kala la wado inay ogaato. Marka hadalka waxaa iskala Faadumo. Faadumo, soo dhawo.
Waa dhowahay walaalkay Yunaani, Yunan Official, aad iyo aad. Waa ku mahadsantahay saa aniga oo macnaa ii tixgelisiyo oon ila soo hor fadhiisatay oo Catooshkana ay hor keentay. Aad iyo aad ugu faraxsanahay. Marka waxaan rabaa ninka Catoosh waa joogaa. Maanta waxaa rabaa jaceylkayga inaad tijaabiso.
Okay, jaceylka markii loo mid waaye, waxaa ogaan kartaa inuu ku jecel yahay adi keliya uu gooni ku yahay, inaa naaga kale aa ku aragtid. Lacal hadduu inuu keliya uu ku yahay aa ogaatid, maxaa sameynay oo inuu adi keliya uu ku jecel yahay ogaatid?
Aan waxaa aaminsanahay laakiin ina keliya oo jecel yahay aa aaminsanahay.
Okay, haddaa naaga kale ku aragtidna?
Haddaan ay ku arko, waa xaaladeeda wallaahi dhib waa wallaahi, waa aniga waa maskax waa dhib badanahay marka.
Okay, adigu asaga
Haddaan naayo kale aa ku arko marka waa tashanaa maxaa.
Okay, aduu asaga ma jeceshaan?
Aniga wallahi waa jeclaa, waxaa jeclaan waa haddaa jeclaan ma Yunani kusoo wici lagu oo kusoo wadi lahay adigoo shaqo leh, ma aniga inaan kusoo inta kusoo war fadhiisin lahay. Ana Catooshkayga caanshaq waa jeclahay, waana jeclahay, ma fahante?
Okay.
Waa aniga qofka kaliya waxaa aaminsanahay inaa aniga kaliya inuu jecel yahay aan aaminsanahay isdhahayo.
Okay, microphone dhiib. Catoosh, soo dhawo.
Waa dhowahay.
Maanta waxaa kasoo qayb gashay barnaamijkayga ay tijaabi jaceylkaaga, waxaana joogta xaaskaaga oo rabta inuu ku tijaabsato. Maxaa ka leedahay marka?
Wallaahi suudiyaa leeya.
Okay, wax si walba ay kugu tijaabsana diyaar oo taa soomaan?
Diyaara ah.
Okay, Faadimo qabso. Asxaabay, waxaa ugu sameynaynaa maadaama gabadhina joogto, wiilkana uu joogo, waxaa ugu sameynaa qaabkii ahay season 3 oo ahay qofka in taleefanada la iska qaado, ma fahanta? Faadimo, hal su-aal aan ku weydiina: Catoosh taleefankiisa weli ma fiirisay? Fariimaha dadku la sheekaysto, sawirada naagaho la galo, weli ma aragtay?
Waan weliga taleefonkiisa horta ma qabanin. Manidhi, laakiin wuxuu u badan yahay seelantoo saaraa. Iyo markuu jaajar ku jiro wuxuu leeyahay ha taabanin, nin dawa galooyahay. Wuxuu leeyahay marka oo gurigiisoo gano taleefonka dhan woo habadoo ka bixina. Anuu mar anoo banaanka intaa bax wax doonta aa soo wacay lambarka wuu xabilan yahay.
Ha, okay. Catoosh, adi taleefanka oo Faadimo weli ma qabat?
Weli ma qabanaan.
Okay, dhimana. Catoosh, taleefanka i dhiib.
Taleefonkee ma dhiiba? Okay, waa kuu furaa isku.
Iskuudka fur. Catoosh.
Waa kaasaa kuu fur mobilkeyga.
Asxaabaysa ujeedin, taleefkan waa taleefka Faadumo. Catoosha u dhiiba. Catoosho, waxaa kaa rabaa meel walba inaad gashid, sida Messengerka, WhatsAppka, sawiro qofkii la gashay, meel walba, xataa messageka caadiga gaal.
Xirxireen qofka.
Saa ma fur kartido.
Adiga markoos xiraad afura, adigana hoo meel alla meesha taleefkiisa baaba Catooshka gal. Catoosh, waxaa aragtid ha iga qarin, qofkaasaa arkay.
Maxay tahay? Qof walba weydiiye, adna sidoo kale qofka aragti weydiiye.
Telefoonka waa ujeedaa inaa furan yahay oo waa ujeediin oo inaa furan yahay. Marka waa mahadsantaa kalsoonidan keliya maanta ah istaliifka Catoosha gacanta ay soo saartay.
Catoosh, wax alla waxaa aragtid ila wadaag.
Iyo farxidan iyo eed.
Meeshaan
Abaay macaan.
Niman lee ka buux, ma ujeedo? Qoftaa marka qof khiyaano badan waa saaxiibkii.
Haweeney hore waa balansaneyniye, maxaa hee oo u imaan weysay kulama jeeda?
Gabadhana.
Haa.
Farxiyad waxay ku dhahday habeen hore waa balansanayna, maxaa igu maasiyaa farxidan?
Walaashiiba.
In walaashiis yaa maku bare?
Gabar farxin laa maba la dhalani be.
Oo intee walaal ka timi?
Hawaryartay aa dhashay.
Okay, dhimla waa balansan macaan xabiib uma soo qorin. Waxay raadsaa qof kale oo xabiib macaan waxaas beebi usoo qoray micnaha.
Ay, anaa raadinayo.
Catoshadii maxaa aragtay?
Meeshaan waa dulqaadka iga dhamaa, moobeelka inaa ku daraa waa ka cabsanaa. Waxaan dhan aa arkaysa nin leewa.
Lambarada ma u save garaysan gabadha Soomaali? Mase wax save garaysan ma wax caadi iska soo
Way ugu tala gashaa inta gal meeqa qofoo soo wacda araggeeda. Waxaan dhan waa wacda, wayna soo wacan.
Laa ilaaha ila Allah.
Maxaa aragtay?
Xabiibi, habeen hore waa igu kala goosay yaa waxaa dhahday Faaduma isoo wacayso, xabiibi hadda cawada dulaa idmo taleefonka seelanta iska saar ee xabiibu sida habeen hore amay kolgonin arag yunaaniyo il arag bort.
Gabadhan ay ku qoran tahay Salmo wuxuu soo tiri, maxaa qoraalkan kusoo qortay?
Hay arag.
Maxaa galan? Maxaa galan Salmo ku qortay?
Ana xaa ku dhahay adi khayaanaa kabaraba khayaanooda.
Atoosh hadal.
Waa ujeedaa, waa maxaa waa.
Horta fiir borta adi.
Qoraalkan qoraal qof la soo qormaa.
Ada fiiri adi, ada kula hadlooya fiiri adi.
Fiiri.
Maxay tahay maxaa?
Mobeelkay adi maxaa ka
Taleefanka maxaa wax ii gal waa Catoosho.
Atoosh waa qaldanta.
Catoosh wallahi.
Gabdhaha la dagaalan adi. Warkala war la dagaal. La dagaal.
You know dhaafno.
Hala dagaalan.
You know ana sas yeelane. Dhaafno. You mobilka keen.
Kan mobilka kan adi. Mobilka kan.
Wallahi jibiya. Mobile.
Atoosh ka jib jib. War jib ka jib jib. Ha ka jibin mobile.
Fiiri, maxaa rabta?
Raaxma buu ku rabiyaa ku dhahay. Saasay khiyaanay miya?
Atoosh qofka meesha.
Aday fiiri, ada qayladan idano.
Iyo fujid dhiigo igu socdo ma jirta farteed.
Dhiiga ka
Ana dharbaaxa miya?
Ada fiiri.
Ana dharbaaxa miya? Ana dharbaaxa miya?
Banaan ku jirtaa.
Ana dharbaaxa miya?
Kamera kamera
Ana dharbaaxa.
Saaxiibayaal, meesha u jeedin soo u jabtay, Faadumna way cebeysay ilaa banaanka buuqooda ka dhacaa. Marka asxaabada meesha joogta dhaha kala celiya. Taleefka Catooshna waa kaas uu jabay oo shaashadiisa ficil baa saas noqotay. Marka haddana waxa u qasbanaan in Catoosh aad taleefon u gado, ma fahat? Sababto waa nin saaxiibkay, ma fahanti? Hadduu naagti waayo inuu haddana taleefon u waayo ma ahan, ma fahmino? Qofkan waxaa la rabay haddaa barnaamij kasoo qayb gashid, haddaa qofkaaga isfahmi weysiin inaa meelahaas uga aarsatid, laakiin barnaamijka oo socdo inaa qofka aad la dagaashid qalad weyn waa, ma fahantay? Waa ujeedin meelaha hataa waxaa si meesha u jarjareen wax dhan iyo alaabta si u kala tuureen. Marka asxaabay,